Anigu ayidsanahay. Waxaa kaloo jira madaxweyne ku-xigeen, waa aragnay, waana la yaqaan, waana joogaanoo gobolladay joogaan. Madaxweyne ku-xigeen waa un haddii anugu ayagu shaksiyan aan xumaynaynin, waa un Cabdiqaadir Luga Dheere iyo Saylici iyo aan meesha soo dhigto, halkaa madaxweynaha iska ag fadhiiso, waxna ma qaniinahayo, asna lama qaniinahayo. Waxaan anugu ayidahayaa in nidaamka hadda socda oo sahlahaya in la xisaabtamo oo qaybtu ku socoto in loo daayo oo ra'iisul wasaare jiro. Madaxweynuhuna dhib kuma qabo, maxaa yeele hadduu asagu doorashada leeyahay ninkuu rabo inuu ka dhigo dee waa u fadhinahayaa, hadduu garan waayana uu qaniinana waa qaniinahayaa, waa ka eryahayaa meesha. Horeyna u dhacdo wax badan. Marka sidaas lagu xisaabtamo xisaabtay sahlaysaa. Waxaan qabaa in loo daayo sida ay tahay. Markay timaado gobollada, magacii hore kuma habboonayn madaxweyne in mar walba la yidhahdo madaxweyne, madaxweyne, oo ayaguna isku qabaan madaxweyneyaal siman inay yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayay dhib ku tahay in nin walba madaxweyne soo noqdo, ay is ag fadhiistaan iyagoo shan madaxweyne ama lix. Waxaa odhan magacaana hogaamiye, dee nin kastoo meel loo dhibo waa hogaamiye. Waxaan qabaa inay ayaga ay liidayso. Waxaa xaqiiqada u dhow markii la yidhaha governor, governor oo weliba magacaas badi loogu qoro adduunkaa laga yaqaan, waa awood la yaqaanoo meel taalla. In halkaas la yidhaahdo governor, ku-xigeenku ma imaanahayo, laakiin si kaluu ku imaan karaa. Baarlamaanka markay noqoto, meeyarka caasimadda ama meel kuwa kaleba, meeyarada waa inuu deegaanka lasoo doortay ay iska dhex doortaan oo awood u yeeshaan iyagu markay doortaan, sidaa annagu madaxweynaha Jamhuuriyadda awood ugu leenahay inaan dooranno oo aan ridi karnana haddii dhibkiisu bato, inay iyaguna ay doortaan qof iskana ridi karaan. Marka shir guddoonka sharafta leh, anugu waxaan qabaa inaan waqtiga lagu raagina, waxaan la soo gebangabeeyo ay soo dhowaadaan. Ramadaanna waa kanu waa bilowday. Markii dadkana waan ka ilaaway, Ramadaan mubaarak. In waxaan la soo gebangabeeyo sidaasna raggii yidhi oo ama Ilyaas lahaa ama lahaan wax ku ayiday Daahir Jeesow baan ku ayidsanahay. Iyadoo saas ah, walaalkay inkastoo meesha ka maqan yahay, xildhibaan waaba fadhiyaa Kooshin, horaa loo sheegay arrintii aad sheegtay adigu aad tidhi maasaas la yeelo. Horey baa loo sheegay inay ka bilaabanayso wax kastoo hadda la sameeyo wixii ka dambeeya maamulka hadda jira, xildhibaanada iyo madaxda iyo waxoo dhan, wixii ka dambeeyay bilaabanaysaa 5ta sannadooda. Middaan ku lagama dhigi karaba, de waaba si dabayaaqayba maraysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum salaam. Xildhibaan Cabdirashiid Jile.